Badanaa waxaan kaaga digayaa un siyaasadda. Waxaan hambalyaynayaa ninkii la odhan jiray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar oo asna guri wanaagsan ku soo koray. Waxaan isleeyahay waa ninkii ugu da'yaraa dhaqanka halkan ee ka hadlay uguna hadal macaanaa. Sababtuna waxay ahayd siiradu ku soo koray baa laftiisa wacnayd. Intaa waxaan ku darayaa, madashu way dadku ku raagay, kolley odayaal badanna kalena way iga dambeeyaan. Halkanna waxaa aada u fadhiya, markaan xagga iyaga ka eego, ragaanu kala raagnay. Raggaana horta dhammaan waa salaamayaa, jamcana waa wada salaamayaa. Waxaanan leeyahay, sida la sheegay, bini aadamku tamartiisu markay ugu yar tahay waa markuu neerska qaado ee budhka qaato. Ragna taagtaluu leeyahay baa la yidhi. Waxa lagaga baxa dhibaatadana waa caqli. Marxalo badan bay Somaliland soo martay. Marxaladda maanta lagu jirana waxaa lagaga bixi karaa caqli iyo xikmad ayaa lagaga bixi karaa. Hadday xag xukuumadeed tahay iyo hadday mucaarid tahay iyo hadday nin wax dareensan tahay iyo hadday muxaafid tahay, dalka iyo dadkaba ha loo tudho. Waxaan hubaa shacabka Somaliland inay shacab liita yihiin, sababtoo ah markay doortaan cid, mucaarid iyo muxaafid cid kastaba ha ahaadeene, way isku wada aaminaan, ma jeegareeyaan, ma yidhaahdaan waxaas waa khaldan yihi. Hadday aniga mucaarid iiga dhigtaan qudwad oo aan la anbaday, ma yidhaahdaan waar joog. Hadday muxaafid iiga dhigaanna waa la mid. Shacabka waxaan ku canaananayaa, war haddii siyaasiyiintu idinla ambadaan, dee siyaasiga lama caabude, Ilaahay baa la caabudaa iyo nebigiisa iyo diintee. Dalkaa ka qaalisan wax walbee. Kolay aniga ku tahay hebelow waad khaldantay baa naga adag, ileen dadkaa waxaan caleema saare. Intaa waa idin leeyahay shacabkow. Waxaa kaloo yaroo kaftan aan halkan madashan ka odhanayaa, kusii raagi maayo. Waxa ninka Duur la yidhaahdo ayaa Faysalow ii keenay aniga kaarka. Dabeedna waxaan ku yidhi, war maadaa igu casuumay madasha mise tolkay casuumay? Tolkaa ku casuumay buu yidhi. Duurna waan ka yara shakisanaa beryahanoo markii hore dee waanu wada joogno, imakana waan ka yara shakiyey. Waxaan tolkuna horta wuu ku mahadsan yahay dhacdooyinka ayaamaha dhacana. Waxay Soomaalidu tidhaa, hirtaayo xasuustaa walaalma xidhiidhshee. Kolba maalinta joogta falkeedunbaa lala qaadaa iyo wixii soo socda. Waxa aan intaa ku darayaa, Duur ninka la yidhaahdo iyo Bukhaari laba ninaan wada dhalanay bay ahaayeen. Siiba Duur raggii siyaasadda kusoo gardaadiyey baan ahaa, igama dafri maayo, wuu igu abaalhayaa. Rag fara badan ay tartamayeen oo raaskoodaa baan dhaafiyey. Markii uu 2005-tii soo galay baarlamaanka, durbo orod buu nala soo galay. Markuu orodkii nala soo galay, orodkaa kale o dhan ma diidine. Anigu siyaasadda halkii aan ka galay baa weli ka fadhiyaa, executiveka iyo xukuumadda aan ka galo weli waan ku jiraa, laakiin golada sharci dejinta iyo tan kale iyo tu walba asagu u galay. Marka waxaa nimankaa xusuustaa oon maanta madashan ku sheeganaya, habeen bay ii yimaadeen ayagoo aad u xayraansan, Bukhaari iyo Duur. Way hiifeenoo waxay dhahaan, intii Ilaahay idin abuuray ma idinkunbaa narkiin hordhigay, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqan tahayba. Berigaa hoosta wuxuu ka waday Maxamed Xasan, ninka la yidhaha Duur, saldanadiina wuu ku guulaystay, dhaqankiina dee wuu ku guulaystay, asagoo wasiir iyo xildhibaanba uu noqday. Markaanu raasas noqonnana imika dee kursigii ugu sarreeyey buu habaabanayaa. Duur waxaan doonaya inaan madashan ugu sheego, war wax badan baad ihiiftay oo adi iyo Bukhaari iyo rag kale isugu kay tagteen. Weliba kelmadaanan garanayn bay habeenkaa yidhaahdeenoo waxay yidhaahdaan waxa laysku kaaya yidhaahaa ba maxay ba indhawacan iyo waxay yidhahdeen muujiye ba indhawacan miyaa mise ba indha deeq. Waxaan Islaantaasuna waa sanaaci oo anaa lay samaystay berigaa. Markaa Bukhaarina dhowr buu boqoray. Dee maantana madashii Duurna wayna kan fadhinaa, tii siyaasaddan aanu ka marayo waa la ogye. War bal waxaan leeyahay, Duurow, nafis haddaba oo saaxiib, oo inaadan intii aad xoqonaysay eed igu haysatay aananigu aanan lahayn shaqo ku lahayna taariikhaan dhaxlay ahayd, dee bal soo gaadhay adna nafiso, aynu is aaminno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag.
Kelmaddan ka ilaaway Duur waxa weeye, abaalkii anigu aanu galay waan sheegay, kiisii baana sheegin. Kursigan imanka aan fadhiyay wasiirnimada Duur baa anigay geeyey, abaalna waan ugu hayaa, sababto anugu Kulmiye maan kala aqoon, xitaa Cabdiraxmaan wuu og yahay. Duur baa aniga igu yeedhay, madaxweyne Muuse Bixina ka soo dhameeyey, weliba Muuse Bixina waa ka markhaati, anugu waxaan jirin ma sheego. Markaa labadayadana kursigana iminka waanu ku wada fadhinaaye, qoladiinnaa mucaaridkii aan la kala gudbinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.